Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtiin. Waxaa war lagu farxa ah in intaasoo sano dadka Soomaaliyeed xarun caafimaad ay u baahnaayeen oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed ay darteed u dhimatay, kumanaan qof oo Soomaaliyeed ay darteed ilaa iyo maantay dhaawacyadii ay la yaalaan welina aysan biskoon. Run ahaantii, ganacsatada Soomaaliyeed ee arrintaas inta ku fikirtay, maskaxdeeda shiishay, keentay in laga furo xarun caafimaad oo daaweysa dadka dhibaatadu ay ka hayso ama dadka la dhiban xanuunka kansarka. Magaalada Muqdisho isbitaal la yidhaahdo Horyaal ayaa furay xarun, ayaa furay isbitaal. Qayb ka mid a isbitaalkaasna waxaa lagula tacaalaa qaybaha kala duwan ee xanuunada kansarka ee ku dhaca, sida beerka, midka ku dhaca uurku jirka, xanuunaha kansarka ku dhaca naasaha iyo dhammaan noocyada kansarka. Dhakhtarka markii la wareysanayay, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in arrintan ay dhibaato badan u mareen, muddana ay ku fikirayeen siday u suurtogeli lahaayeen un maalin in ay dalkan ka furi lahaayeen xarun lagula tacaalo dadka la dhiban xanuunka kansarka. Boqolaal qof oo Soomaaliyeed ayaa sanad kasta dalka dibaddiisa u baxa si ay isaga soo daaweeyaan xanuunkan. Run ahaantii, maaliyadda iyo qarashka iyo dhaqaalaha dadkaas ka baxana waxay kumanaan dadkaas Soomaaliyeed waxay safar u aadaan waddamada dibadda sida waddanka Hindiya oo kale, waxayna meeshaas ku soo dhumiyaan lacag ka badan kumanaan kun oo dollar, kumanaan kun oo dollar. Hadda waa kumanaan kun oo dollar. Safar kasta ee Soomaaliya Muqdisho ka baxaya daily, inta qof ee Hindiya aada ayaa ka badan inta qof ee Dubay aada ee ganacsiga u aada. Run ahaantii, dadka Soomaaliyeed hantidoodii iyo qarashkoodii wuxuu galay arrin ama wax yar oo ay dhaqaatiir Soomaaliyeed xalli karaan. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed waa professional, waxay awood u leeyihiin in ay daaweeyaan xanuunada khatarta ah ee weli daawada loo helin, sababtoo ah experiencegii iyo khibraddii iyo aqoontii way leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed in xaruntan loo furana waxay u tahay faa'iido kale iyo wax aad iyo aad loogu baahnaa oo xalkeedii la helay. Qof kastoo Soomaaliya ee xanuunkaas uu ku dhacana, inta laga ogaanayo xaaladiisu meesha ay maraydo, stageka iyo gradeka uu marayo xanuunkaas uu qabo, waxaa lagula tacaali doonaa xaruntan Horyaal Hospital. Horyaal Hospital ayaa laydiin furay magaalada Muqdisho. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu u ducaynayaa in xaruntii loo soo dhaweeyey, sababtoo ah wax uu dhibaato badan u mari jiray oo dalka dibaddiisa u aadi jiray ayaa meel dhow looga keenay. Ducadii uu duceeyana dalkan iyo magaaladan Muqdisho anfici doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaatiirteenna iyo ganacsatadeenna ha barakeeyo, maskaxdooda iyo xoolahooda iyo hantidoodana Ilaahay ha u siyaadiyo, sababtoo ah baahi dadka Soomaaliyeed kumanaan qof ay u dhima jirtay maalin kasta tacaalid la'aan iyo daaweyn la'aan ayay xarun noo fureen noona keeneen Muqdisho.